Heblaayo jin ayaa kaxaystay oo waxaa laga soo helay buuraha Naasa Hablood. Sannado ka hor maqalkayga way ku badnayd, laakiin dhowaanahan ma maqal. Sheekada ah in buurahan jin degan yahay waa mid ugu maqaala ah aniga, waayo indhaha kama aan qaadin, goobjoogna uma ahayn qof halkan jin keensaday oo laga soo kaxaynayo. Geesta kale markaad eegto, maadaama meeshani tahay meesha dhiigga magaalada Hargeysa xoolaha lagu qalo lagu qubo, waxaas odhanaysaa malaha waaba dhab. Dhan kale haddii aynu ka fiirino, meeshan waraabaha ayaa aad ugu badan, oo waxaan hore u maqli jiray waraabuhu jinka wuu arkaa waanu cunaa. Marka taasina waxay burinaysaa meeshan inuu jin degan yahay maadaama waraabuhu ku badan yahay. Haddii aad aragtay ama aad maqashay qiso ku saabsan jinka degan buuraha Naasa Hablood, commentiga noogu reeb waxa ay ahayd. Aad baad u mahadsan tahay.
Haye, markii kugu horreysay halkan soo korto mise mar hore waad hor timid?
Maya, imika igu horreysa inaan soo koro. Beryahan ba waan rabay inaan soo koro, waqti baan u yar waayey.
Marka maxaad ka filaysay? Ma sida maad ka filaysay mise si ka qurux badan mise? Halkan buu joogaa saaxiib yaal, waa kaas. Wakaa saaxiib yaal, waraabihii wax uu sitaa cunayo.
Ma danaynaysaa inaad carruurtaada barto ama adiguba aad barato Qur'aanka Kariimka ah, siiradii rasuulka, axaadiistii, hab online ah? Dugsiga Maryamo Bintu Cimraan Islamic Online ayaad ka helaysaa. Haddaba kala xidhiidh lambarkan hoosta ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka intan sii gudagelin, waxaan ka codsanayaa qof kastoo muuqaalka soo gaara inuu ii like gareeyo. Wax muhiima baa igaga xidhan saaxiibayaal. Halkaa ka sako waxaan ku sugannahay waa halkan, waa buuraha Naasa Hablood. Waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan magaalada Hargeysa. Waa astaanta dhan ee ay magaalada Hargeysa leedahay. Waxyaabo ay caan ku tahay baa jira buurahani ee Hargeysa yaqaanaa. Waxaa la sheegaa inay buurahan jin degan yihiin. Sidoo kale halkan Hargeysa baa ku taala. Waxaana la sheegaa inay tahay meesha ugu waraabaha badan. Intaasoo jirta hal sharad baa idinla gelaya. Haddii 100 qof oo idinka idinka mid a daawadayaasha aad isku raacdaan halkan inaan kaabi ku sameeyo, hal habeen baan seexan doona si aynu uga salgaadhno meeshan jin baa degan baa layidhi. Muuqaalka halkan ka bilaabma doonaa. Muuqaalku soo gaaro ka mid noqo asxaabta nagu xidhan channelka, subscribe gare muuqaalka. Saaxiibayaal, hadda buurta waan kusoo dhawaanay, babaceedi baan taaganahay. Buurta baa naga dambaysa. Hadda ayaynu koraynaa fiiga xagga u sareysa waxa ka jira ayaynu soo eegaynaa. Dabayl badan baa dhacaysa, haddii aad codka maqli weydaan ina dulqaata insha Allah. Saaxiibayaal, buurtan xayawaanadu ay ku badan yihiin. Waraabaa jooga, dacwaa joogta, shimbirihii baa jooga. Hadda daanyeer baa noo muuqda xagga sare jooga. Daanyeerka xagga sare aan ku tegaynaa. Inamariya, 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 soo soco saaxib. Naasir baa kamarada ka dambeeya oo ima dhow tusi doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Saaxiibayaal, buurta in baan soo kornay, imika in baan noo dhiman. Waa soconaynaa, waa soconaynaa. Meesha daanyeer badan baa ka cayayo, waxaa ka baqanay in soo shiidaba. Baalku shiid tuure u yaqaanaa, waa cadaabi. Buurta intii badnayd waa soo kornay, hadda xaggii sare waan ku dhownahay, laakiin dee rag buuraha kore manihina, xoog baan u daalay oo intaa yar baan ku daalay. Laga yaabo dadka qaar inay koraan buuro intan boqolaal kor ka dhaadheer. Marka wax kasta waa cilmi iyo waa barasho. Dadka qaar baa jira hikinka uun ay shaqadooduba tahay. Annagu intaa yar baan ku daalay. Way soconaynaa xaggii sare, wax yar baa inoo dhimanay, waynu tegaynaa halkaa. Iminkana wax ku yaalla ma dhawaad ku qaban doonaa haddii Ilahay ilaahay.
Wax ku yaalla meeshii dhiigga, xere dhiigtii baa ku taalla. Saaxiibayaal, buuraha badanka waxyaabay caan ku yihiin waxaa ka mid ah meelahan yar kale dhagaxu godka ka leeyahay. Badanka halkan oo kale daanyeerka iyo xawayaanka buurtan gala ayaa u hoyda. Weliba daanyeerka ayaa xaggan hoyda. Meeshu aad bay qurux badan tahay, viewgeedu wareer weeye, wareer. Xaggiisana waxba nooga dhiman, weli baan koraynaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay halka ugu sareysa ee labada buureed Naasa Hablood mid ka mid ah, ta dhanka koonfurta xigta ee laamida xigta. Halkan aan ku suganahay, markaad dusha sare timaado, view aad u qurux badan bay leedahay, waxyaabo badan baad arkaysaa. Dhankaa magaalada Hargeysa waxaa kaa qabanaysaa ay cadadu sii dhacayso. Halkan wadadii bariga Hargeysa tegaysay ilaa iyo buurihii maaragtay gobolka Saaxiil ee Berbera baa kaaga muuqanaya qaarkood. Halkaa iga dambaysana eed ceelasha biyaha aad moodaysaan waa meesha ugu xiisaha badan. Dadka qaar waxay moodayaan inay balliyo biyood yihiin, laakiin waa balliyo dhiiga. Balliyo dhiiga maxaan ka wadaa? Maaha dhiiggii dadka, waa dhiiggii xoolaha. Wixii neef Hargeysa lagu qalay ee lagu qalo kaawanka Hargeysa lagu qalo, meelaha kala duwan ee Hargeysa lagu qalo, dhiigga laga soo ururiyay baa halkan lagu soo shubaa, halkan baa la keenaa. Marka waxyaabaha meeshan xiisaha u yeelay bay kamid tahay. Ballankii aynu galnay ee ahaa inaan meeshan cabsida badan ee dadku ay aaminsan yihiin inay tahay meesha, ma garanaysaa, jimi degan yihiinna, ballankii aynu galnay ahaa haddii 100 idinkeed ka mid ay commentiga isku raacaan camping ku samee, waan ku samaynayaa shaki la'aan. Taasina idinkeed ku xidhan tahay. Waan yar nasanaynaa, qoraxda cayr ka daawanaynaa ilaa wax xogay ka bacdi ayaan soo noqonnaa insha Allah. Saaxiibayaal, meesha yar baa ka jirta. Waxaa muhiim inaad funaanadaada soo qaadato ama korkaaga soo qaadato haddii Ilaahay ka idmahayo. Dalxiisayaal kalena way noo yimaadeen. Dalxiisayaasha laftooda iyago waqti halkan ku qaadanaya. Markaa meel la isku arkay weeye runtii, inkastoo dhib badan tahay marka la soo korayo, haddana cajiib weeye viewgeedii. Qorax iyo wax markaas ku hesho, koritaanka waxba kuu noqon maayo. Saaxiibayaal, sidaan hore ku sheegay, halkan waa meelaha dalxiiska Hargeysa loo yimaado. Marka annagoo xagga sare joognaba ninkan odayga iyo asxaabtiisii baa noo timiday. Marka bal waxaan ka horeysan doonaa halkan iyo inuu hore u yimiday iyo waxyaabaha caanka ku tahay. Soo dhowow, adoo magacaaga noo sheegay marka koowaad.
Magacay waxaa la Cabdar Maxamed Xaashi.
Haye, markii kugu horreysay halkan soo korto mise mar hore waad hore timid?
Ma iminka igu horreysa inaan soo koro. Beryahan ba waan rabay inaan soo koro, waqti baan u yar waayey.
Marka maxaad ka filaysay? Ma sida maad ka filaysay mise si ka qurux badan, mise sidii aad ka filaysay si ka qurux badan bay noqotay?
Wallaahi Sidii aan ka filay si ka qurux badan bay noqotay. Buur yar baan u malaynaya oo degdeg loo kori karo, laakiin buur aad u weyn weeye marka lasoo koro. Oo waqti bay qaadanaysa inta la korayo.
Waqti bay qaadanaysaa. Halka dhib ay leedahay waa inay waqti qaadanayso inta la soo korayo.
Sila yar bay ku fiicnayd in loo sameeyo. dhagxaan la dhigdhigo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley maadaama meeshan meel taariikhiya tahay, beri dhow kolley waxaan arki doonaa un iyadoo inta la xidhaba ama dalxiisayaasha loo sameeyey, maadaama ay astaanta magaalada Hargeysana ay tahay, meeshana meel qurux badan tahay. Saaxiib, waad mahadsan tahay. Dee aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa sida fiican ay waraysateen. Aad baan idin salaamay.
Ayo walaal. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Saaxiibayaal, halkan oo kale markaad timaado, buur dusheeda aad fooshan tahay, magaaladii Hargeysa aad jecleed ama magaaladii aad jecleed oo magaalo kale adigu meesha aad ku bedelataba, halkaa ay kaaga muuqato qoraxda inay soo dhacayso, sii dhacayso, aad bay u jawi macaan tahay. Magaalada Hargeysa gifting kasta oo waa laga arkaya. Aniga ahaan halkii aan xaafadda Hargeysa ka deganaa halkaas bay ku beegan tahay. Mida kale, buurtan marka Hargeysa gudaheeda la joogo, meel kasta oo Hargeysa laga joogana waa laga arkaa, marka aana dhismuhu kaa qarinaynin ama wax kale auna kaaga gudbanayn. Laakiin marka meel bannaana la joogo, meel kasta oo Hargeysa ka mid ah, buurahan ama halkan aan fuushanahay waa laga arkaa. Haddii magaalada koornaheeda kale uu qof soo istaago, telescope soo eego, ama dee diiraddii wax soo dhaweynaysayba, inuu si fiican i arkaa laga yaaba. Marka way ku soconaynaa, qorax dhaxaan ka fursanaynaa. Nala socda, muuqaalka like gareeya, channelka subscribe gareeya. Deer baan idin salaamana saaxib.
Saaxiibayaal, qoraxda maanta wax ka dhaqsa badan nolosheeda ma arag. Viewgan quruxda badan baa islaahin ku qaata, hadda waaba dhacdayba, halkaas bay kasii cas tahay. Marka aad bay meeshan u qurux badan tahay, weliba xiliyadan oo kale. Saaxiibayaal, waxyaabaha maanta aan xaqiiqsaday waxaa ka mid ah inuu waqtigu xoog u dheereeyo, waayo inaan laba sawir galno, laba sawir inaan galno ayay, ma garanaysaa, kamaradu ayay caadadu noo ogolaan weyday. Muuqaalkan goorahanba kamaradu waxay ka duubayey saaxiibkay Naasir Xuseen. Saaxiib, kusoo dhawow. Asxaabta maxaad leedahay? Halkan ma markii koowaad aad timidayba, ma marar hore baad timiday? Bal war naga sii, saaxiib, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa Xasan Ashraf iyo asxaabtiisaba. Xaggan waxa weeyaan markii ugu horeysay soo koro buurta. Runtii in badan baan waxa weeyaan deshiidaa kasoo daawan jiray, in waxa weeyaan waan ka warhayay inay subadda waxay magaalada Hargeysa tahay, laakiin umaan helin nasiib runtii inaan maanta san usoo koray aan usoo koro. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan waxa weeyaan maanta buurta aan dhakadeeda kusoo baxo. Waan salaamaya saaxiib adiga iyo asxaabtada.
Su'aal baan saaxiib ku weydiinaya, inankii horena aan weydiiyey. Aniga ahaan filashadayda haddii aan cabiro, intii aan islahaa way ka qurux badan, sidaan islahaa way qurux badan tahay, way kasii qurux badnaatay buurta.
Aad iyo aad. Aad iyo Wallahi filashadaydu runtii dee sheedu baan ka arki jirayo, waxaan u haystay inay buur caadi oo waxa weeyaan buuraha kale la mid tahay, laakiin runtii way ka qurux badan tahay.
Adiga ahaan maxaa isleedahay, filashadaas maxay ahayd markii hore?
Aad iyo aad bay uga qurux badan tahay markaad dusheeda la joogo. View waxa weeyaan qurux badan baad ayad waxa weeyaan ka daawanaysa magaalada Hargeysa. Dee wakaa.
Mar dhowna markuu leerku shidmo, view kaloo aad u qurux badan bay noqon doontaa insha Allah. Waxoogay baan joogi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Hana ilaabina, waa anigii idinla ballamay. War buurta waa buur la idhahdaa Cabsi Cabsi, buurta jinkaa la idhaahdaa. Haddii 100 qof oo idinkayda ka mid ah ay isku raacaan inaan meeshaa camping ku sameeyo, waan ku samaynaya hadduu Ilaah idhaahdo. Wax yar kabacdi inaan meesha ka tagna baan rajaynayna hadduu Ilaah idhaahdo, maadaama qoraxdiina ay dhacday, salaaddii maqribna ay taagan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiibayaal, aad bay inoogu muhiim tahay inaad like garayso muuqaalka si uu meel dheer u gaadho. Baryahan YouTube muuqaalada iyagaa dadka gaadhsiin jiray, laakiin hadda cillad baa jirta oo muuqaalka inta la like gareeya bay ku xidhan tahay. Markaa saaxiibayaal, si uu muuqaalku meel dheer noogu gaadho, na dhiirigeliya oo muuqaalka like gareeya, like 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 badan siiya, commentigana fikirkiina kusoo dhiibta. Haddaad hore u timaadeen, waanu nimanday dhaha. Haddaydaan hore u imanina, waa markii noogu horreysaan daawano ama aad aragtaan weeyaan. Inaad meesha timaadaanood soo aragtaana, saaxiibayaal, waanu jecelnahay. Meel kastoo aan tagnana saas si lamid ayaanu jecelnahay, saaxiibayaal. Waxyaabaha cajiibka ee buurtani ay leedahay waxaa ka mid ah hoostaada ayay gawaaridu marayaan. Marka dee waa view qurux badan, waa view aad u qurux badan, saaxiibayaal. Mar labaad muuqaalka like gareeya, mar saddexaad muuqaalka like gareeya, mar shanaad iyo mar afraad muuqaalka like gareeya. Saaxiibayaal, dhankan hadda jooga waa dhanka yacni bariga xigta ee buurta, halka ugu sarreysa. Halkan iga dambaysa dee dhul aad u qurux badan baa kaaga muuqda, birtii baa kaaga muuqata, buuro kale dhagaxaan baa kaaga muuqata, waxyaaba cajiiba baa kaaga muuqda. Marka isla socona, saaxiibayaal. Halkan waqti yar baynu ku qaadanaynaa, waxoogay baynu joogaynaa. Cadceedda hadda way dhacday, magaalada Hargeysa iftiinkeeda hadda waan ku shidmaya. Meesha runtii aad bay u cajiib tahay. Waraaba halkaa ka ciya waraaba. Haddii aan maqli karo telefoonkan, maadaama codka noiska dibadda uu badanka xanibayo, si fiican baad maqli lahaydeen, laakiin hadda aniga iyo kameramaankayga saaxiibkii Master Naasir baa maqlayna. Halkaa waraaba ka ciyaya. Meeshani waa meesha ugu waraabaha badan. Maalin waxaan xasuustaa aniga oo yimiday oo weliba waddada maan imanin, meesha maan imanin, waddadaan marayay, ayay casar shantii meelahaas bay afar waraabe ayaa waddadaas ka marayay. Xerdhiigtiina afka ku taallaa, maadaama madhow xerdhiigta imanayaan. Halkaa waa waraabuhu soo marahay, kusoo dhaweeyay jooga. Hilib anaan ku qabanayaan arkay. Sug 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 sug. Saaxiibayaal, meeshan waa nin kulaha waraaba jooga. Marka xero dhiigtiiyo halkaas, yacni meeshii dhiigga lagu qubayayo halkaad arkaysaana ayuu imanayaa. Iminka halkan waddadu kasoo baxayaa, bal waanu u degaynaaye, waan ku soo dhaweynayaa si aad idiin tuso. In yar ka horna cidiisa ayaanu maqlaynay. Marka hadduu halkaa waddada kasoo baxo iminka waanu degaynaa, waan tusaya insha Allah. Waabanu tegaynaa ba sugmayaba, waabanu tegaynaa. Inamari saaxiib Nasrow. Saaxiib, Saaxiibayaal, qoraxdii baa dhacday. Marka intaynay madoobaan oonan dhagaxaanta, maadaama ay buur tahay, dhagaxaanta aanay khatar nagu noqonin baanu ka degaynaa. Halkaa waraabaan ka arkayaa. Kamarada iminka haddaan soo dhoweeyo, dee pixeliska uu sawir ku qabanayaba ayaa aad u daciifaya. Marka inaan ku dhowaado aan tuso ayaan rajeynaya inaan ka gaadho hadduu Ilahay intaan soo bixin oonu halkaa soo bixin xeradhiigta agteeda u joogaaye. Waan degaynaa, waan u tegaynaa. Saaxiibayaal, waan iska soconaa. Kulley gabagabada muuqaalka aan dhownahay, xagga hoose ku gabagabaynaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Dadku inayba buurta marka maaragtay, buurta marka la korayo iyo marka la degayo waxa dhib badan marka la korayo. Marka la degayo waa iska caadi. Marka waan soo soconno, waan tegaynaa, inagoo is ilaalinayna. Halkaas sii socota inankii imika inoo warramayey iyo asxaabtiisi weeye. Inaad arkaysaan baan rajaynayaa, si fiican ad arki doontaan. Marka halkan waa la yimaadaa iyo waa la soo dalxiis yimaadaa badanka. Marka inta reer Hargeysa halkan soo gaari kartaa ama aad idin soo booqataana, had timaado si ay view-ga fiican buu arkaa. Warle ma la wadaa, waa tegaynaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, meesha daanyeer baa jooga. Koley daanyeerka iyo buurtana lama kala waayo dee. Baalkaa halkan laga soo eegay coofle wey, coofle. Waad salaamayaa saaxib daanyeerow. Saaxiibayaal, ugu dambeyn buurtii waan kasoo degnay. Bahal daanyeera baa yimid markaan kasoo degnayoo waa la yaabay baan kuri, waa la yaabay. Haddii uu muuqaalku halkan ku gabagaboobo iyo haddii kale waynu eegaynaa insha Allah. Weli iftiin baa jira oo ay qurux badan tahay jawigu, aad buu jawigu runtii u qurux badan yahay. Markaa saaxiibayaal, isla socon magaalada Hargeysana xaggaasaan ka daawanaynaa. Hadda weli iftiinkii leerku soo shidmayo. Muuqaalka lay gareeya, lay gareeya, lay gareeya saaxiibayaal. Wax kale anaga kama rabno saaxiiba, muuqaalka noo lay gareeya min fadlikum. Saaxiibayaal, hadda waxaan ka soo degnay buurtii oo waraabihii aanu islahayn u tagana intii aan kusii soconay ayaa u kala yaacayoo uu xaggaa iyo gaadhi meesha xerdhiigta yimid uu ka orday. Marka haddana jawigu wuu sii madoobaanayaa oo madoobaa ayuu dhulku sii gelayaa. Marka waxaan isku dayaynaa intayna meesha madoobaan inaan ka baxno haddii Ilahay dhahdo, si aan muuqaal kale usoo gabagabayno, idinkana muuqaal qurux badan ka duubno insha Allah. Markaa saaxiibayaal, waxaad ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, asxaab badan aad gaarsiisaan, si shuruudaha ay kaga xidhan like-tiinna maanta si aan intaas iiga buuxsanto insha Allah. Aad baad mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Barakooba insha Allah, Ilahayna ha idin xafido saaxiibayaal. Saaxiibayaal, anigii ku lahaa meesha waraabay leedahay. Wakaa waraabay saaxiibayaal aan tusayo. Weliba xaggaas soo istaagi doonaa kamarada aan ku qabto. Maad arkayn soo halkan ninku marayay? Maad arkayn? Saaxiibayaal, halkaa waxaa kasoo bixi doona waraabe. Raq buu sitaa, wuxuu cunaya buu sitaa. Marka waan idinku lahaa meesha waraabayaal badan baa jooga, ma garateen? Mar waan idinku qabanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Mid kalena waan idin tusay imika. Marka waan ku dhowaanaya haddii Ilaahay idhaahdo, si aan idin tusay insha Allah si fiican fiican aad aragtaan. Wakaa halkaas kasoo baxaya daawada. Wakaa. Halkan buu joogaa saaxiibayaal, waa kaas. Wakaa saaxiibayaal, waraabihii wax uu sitaa cunayo.
Saaxiibayaal, qoraxdii hadda way dhacday, dhulku wuu madoobaanayaa. Markaa muuqaalkeenu halkan buu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmayno, muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Aad baan idin jecelahay, aadna waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.